Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ayaa digniin u jeediyey ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah oo ku aadan inay ka qayb galaan showyo ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisa. Culimada ayaa sheegtay in munkarkaasi uu yahay mid aan wanaagsanayn, islamarkaasina aanay ahayn dabaaldegga ciidda. Sidoo kale culimada ayaa uga digtay milkiilayaasha hoteelada inay ka kireeyaan dadka doonaya in showyada ay ku qabtaan hoteeladooda. Waa kan Sheekh Maxamuud Ow Cabdulla Cariif oo arrintaasi ka hadlaya.
Oo laga faa'iidaysto oo khayr la sameeyaa loogu talagalay mooyaane, maalmo macsi maaragtay loogu talagala maaha. Ciddii ku samaysana Ilaahay cadaabka iyo dembiga adcaaf almudaacafa oo Ilahay ugu dhigayaa. Sida maaragtay khayrka ay u badan leeyihiin camal saalix haddii la sameeyo, ayaa qofkii shar ku samaysana Ilaahay uu cadaabka adcaaf uga dhigayaa. Waxaa rasuulku waxau dhahay alayhi salatu salaam, ayaama ma jiraan uu dhahay oo camal saalixa dhexdooda lagu sameeyo oo Alla uu ka jacayl badan yahay 10kan maalmood oo bishaan oo maaragtay Dilxija ah. Markaasay asxaabtu waxay dhaheen, xataa jihaad fii sabiilillaahina, xataa jihaad fii sabiilillahi u dhahay, ilaa nin mooyaane naftiisa iyo maalkiisa ina la baxay waxba aan la soo laabanin, ninkaas mooyaane u dhahay rasuulka, oo naftina waaye maalkina waaye. Bal fiiri, jihaad oo maaragtay dirwatu sinaam ah ayuu rasuulku ka fadilay. Markaas waxaa weeye nin naftiisa iyo maalkiisa jihaad fii sabiilillah xaqa la aaday oo gaalada aaday ee naftina ku waayey ee maalkina waayey, ninkaasaa la dhihi kara waa la simanya. Marka meesha ay gaarayso ma sahlana. Marka in maalmihii sidaas ahay ay noqdaan wax looga faa'iidaysto, faa'iide maahine oo loo fahmo, waxaa weeye farxaddu waa la farxada, waa la damaashaada, waxaa la allahwu lmubaax wax la yidhaahaa jira. Laakiin midda hadda magaaladan Muqdisho lagu sameeyayo iyo meelaha kale oo qaarkood oo dadki maaragtay ay ka dhigaan sidii Christmaskii oo kale ay ka dhigayaan, dadki Ilaahay ka furtay ay ka dhigayaan, waxaa waaye maaragtay waa dembi iyo kabaa'ir iyo diinta islaamka oo laga tegey oo aqoon loo lahayn. Dadka waxaa samaynayane ma u malaya inay diinta islaamka waxba ka yaqaaniin. Dadka meelaha guryaha dhisay oo hoteelada iyo meelaha maaragtay iskalene waa looga digaa maalka xaaraamta ah oy waxaas ku kasbaayaan. Ilaahay maalinta qiyaamo sayudawiquuna bihi yowma alqiyaamati kii la yidhi waayo, mas oo aqraca oo hal mar qofka haddou qaniino 70 sano suntiisu ayna dayhayn oo maa saacad walbana qaniinaya ay Ilahay maalkooda uga dhigaya.
Dhinaca kale, Dhaktar Sheekh Abuubakar Xasan Maalim oo aan la hadalnay ayaa isna ku biiriyey digniintiisa ku aadan ummadda Soomaaliyeed ka qaybgalka waxaa loogu yeeray showyada ee lagu qabanayo habeenka ciidda magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya iyo deegaanada Soomaalidu ay degto.
Waa Ustaad Cawdka, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxa weeye horta maalmaha ciidda ulajeeddada loogu talagalay waxa weeye waa ayaamu dikrin wa shukrin, waa maalmo Ilaahay xuskiisa la badiyo. Waad arkaysaan nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu inoo jideeyey takbiirta, xamdiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la badiyo iyo tasbiixda. Walidaalika waxaa habboon in qofka waxyaalaha aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba anfacaya inuu maalmaha uu ku mashquulo, wakhtigiisana uu ku bixiyo. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu tilmaamay in wakhtigaaga lagula xisaabtami doono. Xadiis waxaa jiray saxiixoo nabigu uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tazuulu qadama cabdin xataa yus'ala can arbac. Qofku tillaab ma qaadayo maalinta qiyaamaha ilaa afar arrimood laga weydiiyo. Afarta arrimood waxaa ku dhex jiray can cumrihi fiima afnaa, cumrigaaga maxaad ku bixisay, saacadahaagii qaaligaa Ilaahay kuugu deeqay maxaad ku bixisay. Walidaalika waa xaaraan maalmaha ciidda iyo maalin kaleba in show iyo gabdho qaaqaawan oo iyo maaragtaahay rag iyo gabdho niikinaya in maalmaha maaragtaa lagu ciido oo la yidhaha fantasiyaan dhigaynaa, dabaaldegyo aan dhigaynaa, laguna dabaaldego wax Ilaahay caragelinaya, wax qofka sumcaddiisii iyo sharaftiisii wiiqaya. Maxaa yeele maanta waanu ognahay markii carada Ilaahay laga soo tago xataa qofku bulshada ayuu maaragtaa indhahooda ka dhacaya. Qofka showyeelkaa ka qayb gala oo waxyaalaha qaaqaawan fiirsada, gabadhii maantay guur doonaysa, xalaala doonaysa, waxay leedahay wiil akhlaaq leh oo adduunkayga iyo aakhiradeedaba anfaca ayaan doonaya. Haddii sidaasoo kale wiilku uu aroos berri uu doonayo, wuxuu leeyahay gabadha maaragtaahay asturan ee xijaaban ee Ilaahay ka baqaysa ee akhlaaqda leh ayaan doonaya. Maantana wuxuu rabaa inuu ku fiirfiirsado, berrina markii mustaqbal uu ku dhisayana inuu kaa tallaabsado ayuu doonay. Oo gabdhaha aan showga ka qaybgelin oo aan niikada iyo fisqiga iyo waxyaalaha aan daawan, Ayuu rabaa inuu maaragtaahay berri uu kaa tallaabsado. Maantana wuxuu rabaa inuu kaa dhigto yacnii doog oo kale ama wax maaragtaa doog uu ku gudbayo oo wakhtiga uu ku dhammaynayo. Marka waa xaaraan maalmaha noocaas oo kalea in carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax soo jiidaya laga qayb qaato.
Ugu dambayntii, Sheekh Cabdikariin Cuthmaan Caynab oo ah mudaris caalim oo ku sugan magaalada Muqdisho oo aan la hadalnay ayaa arrintaas isna ka hadlay.
Subxaan Allah, horta waxaan u aqaano ma ahan showga dhagtaan ka maqlay, waxa lagu sameeyana ma aqaan, isagana ma aqaan, laakiin waxaan ka soo qaadanayaa haddii ay tahay meel dhalinyaro gabdho iyo wiilalihii inta la iskugu keeno lagu samaynayo waxaan shareecada Islaamka miisaankeeda ka baxsan, taasi waa munkar. Munkarna Ilaahay loogama shukriyo. Waxa haddaad Ilaahay uga shukrinaysid nicmada uu ku siiyey iyo farxaddan uu ku siiyey, waxaa weeye waa shacaa'irta Islaamkay ka mid tahay. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Waxaa la rabaa marka shacaa'irta diinta oo ciiddu ay ka mid tahay shacaa'irta waaweyn in Ilaahay cabsidiisa lagu weyneeyo, farxadda muslimiinta laga farxiyo, lagu weyneeyo. Tacdiimku inuu dhinacaas galaa la rabaa mooye in lala xadgudbo. Nabigeenna waa ka yidhi: ittaqi llaha xaysumaa kunta, meeshaa ku sugan tahay iyo wa kayfamaa kunta, zamankaa ku sugan tahay iyo xaalad kastoo aa ku sugan tahay in Ilaahay aa ka cabsataa la rabaa, aana faraxuna kula xadgudbin, murugaduna isa kula xadgudbin. Hada wabillahi tawfiiq.
Habeenada ciidda ayaa waxaa la qabtaa isku imaatinno aan ku wanaagsanayn diinta Islaamka oo ku aadan showyo lagu qabto magaalada Muqdisho ee qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya oo ay isugu imaanayaan rag iyo dumar kale ajnebi ah. Xasan Maxamed Samatar Cawke, Hoyga Diinta, Muqdisho.